Dhawaada asxaabta, waxaan idin tusayaa maanta weli shaqadii aan wadnaa. Koobiyeeska waa soo dhameynay, hadda waxaan ku jirnaa jarjaritaankii aan ku jirnaa. Marka maanta waa qeybta jarjaritaanka. Kan waa kii ugu dambeeyay jarjaritaankan. Because ma rabo in dadka kale codkooda la maqlo. Wax yar aan idin duubaa. Bacda aan kusoo dhejiyay hadda ka jarjaraya, waa ujeedin. Marka waxaa waaye asxaabta, hawsha hadda gebagabay ii mareysaa. Hadda codka dadka in la maqlo ma rabo. Marka kheyr fara badan aan idin rajeynayaa. Markaasa waxaa laga yaabaa qolkan inay wax uga soo baahdaan oo qof hurdayo iska soo galo. Markaas maadaama usoo sameeyay, haddana waa sii jarjarayaa. Say kusoo baxaan waa arki doontiin. Kheyr fara badan aan idiin rajeynayaa. Subscribe-ka, like-ka, comment-ga waa dhankiina. Marka asxaabta, waa kaasaa. Dadka codkooda in la maqlo ma rabo. Haddana hadda bacdi aan kusoo dhejinaan ka jarjareynaa, waa kaasaa. Bacdi aan kusoo dhejinay aan ka jarjareynaa. Asxaabta, waa jarjaritaankii ugu dambeeyay, waa kan horta. Wax badan ma idiin duubayo kan, sababta ma rabo dadka kale codkooda in la maqlo. Maanta qaybta jarjaritaanka ku jirnaa. Markaas waan jarjaraynaa. Ujeedin aan rajeynayaa sida aan u jarjarayno. Codkeyga wuu gaaban yahay sababta xiisadaha lagu jiraa. Marka sidaas ula socdo. Alaabta maalin hore aan koobiyeyneyne aan jarjaraynaa, aan diyaarinaynaa. Sidaas iyo la socda asxaabteyda. Way fiicanta ilmaha in la baro inay wax jarjaraan, sababta qofka markaas wuxuu baranayaa sida maaragtay wax loo jarjaro iyo inuu yahay qof si toos wax u jarjari karo oo si toosan oo isla eg oo wax u jarjari karo. Gaalada waxay dhahaan qofka inuu gacantiisa maaragtay awoodda gacanta ay dhahaan, ama gacanta maaragtay inay qofka u fiicanta inuu sida saxda wax loo jarjaro inuu barto. Ilmahoodana aaday uga dhisaan wax jarjaritaanka iyo wax sawirka iyo marka way fiicanta qofka inuu si khatar oo wax u jarjari yaqaano. Marka asxaabta, saasaan kusoo wada jarjarayaa. Qolka marmaraa lasoo galgalayaa, marka ma rabo inaan dadka duubo. Saas iila socdo. Shaqada markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan rabay inaan idin tuso sida aan wax u jarjaraayo. Jarjaritaanka aniga ma ii fududo, sababta yaraanteeda sida wax loo jarjaro lama soo barin, laakiin shaqadeyda barayso. Markaas hadda warqadan jaraya, waa taasaa ma qaloociyey. Waa taasaa warqadaas, waa hadda warqadan jarjaraya. Marka midaan kale hadda aan jarayaa. Waxaan rabaa inta cad inaan.
Xirto oo warqadda wax iiga qoran yihiin waxaa oo aan soo qaato. Ila socda asxaabteyda, waan idin soo dhaweynayaa. Shaqadaa la joogaa badanaa maalinka Jimcaha waxaa waaye shaqadeyda inaan wax jarjaro, inaan wax koobiyeeyo, inaan diyaariyo. Inta ilmaha dabaasha ku maqan yihiin fasalka aan la shaqeeyo maalinka Jimcaha dagaalay aadaan, marka ani dabaasha ma u raaco. Aleegkii oo iskoolka looga sii baahan yahay sii qabto intii ay dabaasha ku maqan yihiin. Marka waa isku soo noqoneynaa. Kheyr fara badan ayaan idiin rajeynaa. Hadda ilmihiyaa soo gelaya fasaladii kale, qeylo badan ay bilaabanayso. Markaan soo dhameeyo isku soo noqoneynaa. Biyeeska wuu noo socdaa, waa kaasaa. Waxaa waaye Soomaali waxay tiri faan oo lahee fara kama qodno. Weli howsha way socotaa. Markaas saasay kusoo baxeen. Labadaasaan hadda isla geliyey, haddana tan aan gelinayaa. Faanoola fara kama qodno, howsha way socotaa. Laba labaa u geliysaan bahalahan u dhaqaaleeyo maadaama aada qaali u yihiin. Waxaa waa shaqadaada inaad daacad u ahaatid waaye, oo dadka inaa faa'iido kusoo kordhisid maahane inaa maaragtay aadan xumaan kusoo kordhinin. Lacagaa laga soo bixiyey wax walba haddaan la dhaqaaleynin oo wax walba qof walba uu u sameeyo, maxaa kaa gala ama kaarleysnimo? Markaas wadanka horumar ma sameynayo, lacagtan way ka dhaqaala daroobeen. Marka waa kaasaa, saddexdaas xabaa isla geliya hadda maalmihii waa kuwaas ujeedeen. Halkaasaa wada saasaaranaya markaan diyaariyo. Waa kaasa, haddana tanaa la gelinayaa. Su-aalihii waa kuwaan, su-aalihii waaye. Marka asxaabta, waxaa waaye shaqadan shaqo aada u fara badan waaye. Saa idiin sheegay, laba jimca hayay. Marka waxay noqonaysaa inaan dhowr video aan ka dhiganayaa, dhowr video ee noqonaysaa. Saas ula socda. Laakiin maanta soo afjarooyaa shaqadan, maantay soo gabagaboobay shaqadan. Marka waa kaasa. Waxaan idin dha Uma Mansuur maxay shaqada ka sameysaa? Markaasa waxyaalahan oo kale aan sameeyaa. Hadda kanaan gelinayaa, ayadana ujeediin dhowr xabaan isla geliysa warqad u dhaqaalooda bacdaan. Saasaan u heynaa si u dhicin, mafahanti inay dhacdaan ka baqaaya. Adi xataa shaqadaada markaa si fiican aa u gudatid, hadhowtina waxaa noqonaya shaqaalo fiican oo la jecel yahay. Mida kaleeto, haddaa laakiin si xun u shaqeyso, waxaa leeyahay awalba ajaaniba eed faa'iido may lahayn. Dadkan waa ogtihiin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Marka waa in tusaale wanaagsan iyo qof daacadoo shaqadiisa jecel aa si fiican u shaqaysatid, adina lacagtaada xalaalay kuu noqonaysaa. Markaa sida lagaa rabi aa howshaada u qabsatid. Marka waa kaas, alaabtaas waa lasii jarjarayaa haddana. Markaasa dhowr xaba isla geliyay warqadda si warqadan aysan u dhaqaala daroobin. Marka waa kaasa, laba jimco aan soo wada hawshan. Halkaasay ii tuban yihiin kulli midaan sameeyo halkaasaan saaranaya waa kuwaasa.
Qaldantay markaas kaamirada waxyar taasaa kasoo dhacday, taas kale waa saxa. Laakiin marka maxay ahayd, mid kalaan gelinayaa, dhib malahan. Waa kasoo noo soo baxa hal sawira halkaas ka dhacay. Marka waa kaas, kanaan gelinayaa. Mar dhow noo dhamaanaya, waxba nooma harin. Xabadaas waa hadda diyaarsan iyo waxaa ii hartay inaan bac cusub aan qaato aan geliyo tii hadda iga dhacday. Waxaan sameeyaa, cidiyaha waan iska jaraa markaasaa markaa wax sameynayo dhib waaye. Taasoo noo soo baxday, tanaa ii diyaarsan. Marka tanaa hadda la siinayaa. Hadda bacdii waan soo kala furtay, waxaan gelinayaa kii iga dhacay hadaata oo aan dhigayo iyo hal maalin oo inta ii taalo. Waxaan u maleynaa tanna waa tanaa toosinayaa hashaan warqada. Waxaan rabaa wax badan inaan deeqsiisay u dhaqaaleydo. Saddexdan tanna way ii dhiman tahay, keligeeda tan warqad gelinaya. Markana ii diyaarsan tahay, dhulka ay ku dhacdo soo qabsanaya. Sawirkii haddana ka dhacay ka maanta uu i dhibo, ma isdhahdeen sawirkan yarka? Haddana way qalloocatay, waa inaan toosiyo. Waa halkaasay ka qalloocatay. Haddaan marka laqsiineynaa, haddana halkaasay iskaga dhawaatay. Sawirkan waaba iska reebaa isaga dhan, buuga i dhibo kani. Haddana waxaan sameynaa, dhexdaana rabaa inaan wax yar ay firaaqo noqoto, dhuuti markaan jaraayo saan u helo meelaan ka jaro. Hadda kanaan gelinaa. Sawirkan wuu i dhibay, marka waa inaan tan way ii samaysan tahay, kanaan hadda biyo qabsanayaa. Sawirkaas yarka maanta waxaan ku dhahay inta maruu iga dhacay, wuuba i rafaadiyeyba kan, ma isdhahdeen xilaha haadaa ayaana la fiiriyo waxaasoo qashina. Waa inaan markuu hagaajiyo. Meeshaan waxaan ku dhaha howl yar ma aha, idinkana idin duubayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaalaha aan shaqada ka sameeyo. Dad badan oo asxaabteyda ay i weydiiyaan maxaa shaqada sameysaa. Waxyaalo badan aan shaqada ka sameeyaa, laakiin waxna waa waxaa afka idinkaga sheegi karo, waxna waa waxaan video ka sameyn karo. Inta badan waxaan video ka sameyn karaa rabaa tanoo kale ah kamid koobiyeyska iyo aan gaarnay. Xabadaana ugu dambeysa. Markaas asxaabteyda, marka kheyr fara badan ayaan idiin rajeynayaa. Walaashin Umu Mansuur waxaana warqadihii noo soo haray aan wax ku sameyneynay. Saas ayaana xabadan ku celinaynaa, saas ugu xareyneynaa xabadan. Inay gasho waxaa ku dhacay. Armaajadaa gelinaya meeshaan inoogu jiraan kuwaana intaan saaraya. Wax kale iima harin, ma ujeedin kulligeeda kuwaana halkaan iyo wada dhooweyn wixii aan soo wada warqadii blacklist lagu soo sameystay.
Hadda mashiinkaana iska daminaya. Marka asxaabta, like, subscribe, commentiga waa xaggiina. Dhulkaana xaaqaya, waa isku soo noqoneynaa. Kheyr fara badan aa idiin rajeynaa. Iskuma soo noqoneyna, videogan saanu ku gabagaboobay. Marka like, subscribe, commentiga waa xaggiina. Waa kasaa Umu Mansuur shaqada waxaasay ka sameysaa waxyaalo kala duwan, laakiin tan oo kalaa kamida. Marka kheyr fara badan aa idiin rajeynaa. Hadda hawshaana cagaaha idin dhah.